الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. الحمد لله. لما أقرأ عدك سومان. أوكي، حديث كان إن شاء الله تعالى waxaan maraynaa sidii caadigeena inoo ahayd, waan macnaynaa insha Allahu tacaala alfaadiisa. Can Abi Dhar, saxaabiga Abi Dhar waa kunyadiisii Jundub ibni Junaadata, waa magacda saxaabiga loo yaqaanay magac ka mid ah. Wa Abi Cabdiraxmaan isna waa kunyadiisii Mucaadi bni Jabalin, saxaabiga Mucaadi bni Jabal. Labadaa saxaabi baa xadiiska warinaya, radia allaahu canhumaa, rabbi raalli ha ka noqdo labadoodaba halkooga. Can rasuulillaahi, rasuulka rabbi sala allahu calayhi wasalama, qaala waxa uu dhahay: ittaqi illaaha, eebba ka cabso, xaysumaa kunta, meel wal oo aad adduunka kaga sugantahay, xayumaa kunta, xaysu maa kunta, meel wal oo aad joogtid. Wa atbici, raaci, ka dabagee, assayi'ata, xumaanta, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way masixi, way baabi'ini, way tiri. Wa khaaliqi innaasa, wa khaaliq, kula soco, kula dhaqan, annaasa, dadka, bikhuluqin, dhaqan, dabeecad, xasanin, wanaagsan. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Atirmidi, alimaamu Tirmidi, wa qaala, wuxuuna dhahay xadiiskani wuxuu ku yimid dariiq xasanun, wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, kutubta qaarna waxaa ku soo aroortay xasanun, dariiq saxa, dariiq wanaagsan, saxiixun, saxiixna ah. Marka waa nankii maalin hore macalina, waana ku celin doonaa insha Allahu tacala. Waxay ka dhigan tahay xasanun saxiix. Marka xadiiskaas waa xadiiska uu inoo wariyey Abi Dar iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal. Okay, sidii caadiga inoo ahayd insha Allahu tacaala, waan kala maqnayn muddo fara badan oo aan ku qadarin 2 bilood inay ahayd insha Allah. Waxaan bilaabaynaa mar labaad xadiisaantii. Waa xadiiskii 18aad ee kitaabkii Alarbacuuna Nawawi, imaamkii weynaa uu qoray amba uu kusoo ururiyey, raximahullah. Okay, xadiiska ciwaanadiisaan horta sheegaynaa insha Allahu tacaala. Saddex ciwaan baan xadiiska siinaynaa. Alcinwaan alawal xusnu lkhuluqi weeyaan. Ciwaanka waada maxay? Akhlaaq wanaagga, xusnu lkhuluq. Ciwaanka labaad een xadiiska aan siin karno waxa weeye cilaaqatu lmuslimi, cilaaqada uu qofka muslimkii la leeyahay, bigayrihi, keyrkiisa. Qofka muslimkii dadka waxa kaloo dhan ee uu la nool yahay cilaaqada uu la leeyahay si ay noqonayso, xidhiirhka weyaan cilaaqadu. Arrinta saddexaadi waxa weeye oon xadiiska aan siin karayno macaayiiru najaax fi lislaam, macaayiiru najaaxi fi lislaam. Islaamka qofku inuu liibaanay amba uu najaxay maxaa lagu gartaa? Wixii lagu garanayey, miisaankii lagu garanayay qofku inuu yahay qof najaxay adduun iyo aakhiraba, iyo xadiisku inoo sheegaya. Marka saddexdaa ciwaan xadiiska waan siin karnaa in sha Allahu tacaala. Okay, xadiiska waxaa inoo wariyey, tarjamaan ka bixinayna labada wadaad ee saxaabada ah ee xadiiska inoo warisay. Xadiiska waxaa inoo wariyey Abi Dhar. Abi Dhar radia allahu canhu saxaabada nebiga ragga ugu culculus buu ku jiray. Ninkaas wuxuu islaamay bilowgii dacwaddaba, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahaa qofkii shanaad ee islaama. Macnaha waxaa ka horeysaba afar qof islaamka, waqiila shan. Waqtigii islaamka uu ku dhabarayey, uu ku dhuumanayey ee lagu qarinayay islaamka, guryaha saxaabada ka mid ah reer Maka Oo islaamka dhanba lala dhuumanayay ayuu islaamay. Ninkaasoo Maka iska dhex socsocda oo doondoonaya nebiga sal alla alay salam ayuu Cali la kulmay. Marka Cali baa ku dhahay oo ku yidhi, maxaad u socotaa ya akhal carab, ninkan walaalka carbeedow? Wuxuu waxaan maqlay nin soo baxay oo diinta islaamka fidinaya oo dacwadda fidinaya ayaan maqlay. Marka wuxuu ninkaasi ninka doodoono baryahan ma baxee, maxaa adiga kugu soo orodsiiyey? Wuxuu yidhi anaan raba inanka inaan la kulmo. Wuxuu yidhi okay, ninkan waan kuu geynayaa, guri buu fadhiyaa, waad daba soconaysaa, waad daba guraysaa aniga. Haddii aan wax dareemo oo khatar ah, nin kaba hagaajisanaan iska dhigi, markaad iska sii soco. Haddii aan zaani u socdo ilaa aan gurigii aadayana, yaa ila soco. Caqliga dadka ay lahaayeen bay kutusaysaa, dikaaga yani islaamku siiyey. Waa nebigii, waa la doodoonaya sal ly slam. Marka dacwaddu marka waxay ku jirtaa waxa dhahdaa almarxala asiriya, waxa loo bixiyey marxaladii hoos diinta loo waday ee la qarinayay. Ninkii waa la soo socday, sidii buu yeelay, markabuhu xidhaa, maruu Cali, mar waa ilaa uu u geliyay nebigii sala allahu caleyh wasalam. Waa dhegaystay dacwaddii nebiga, ilaahay iyo rasuulkii iyo aakhiradii iyo wixii buu dhegaystay, waa islaamay. Nebigu wuxuu arkay inuu yahay nin aada u geesi ah, geesinimadiisu ay siyaado tahay, marxaladda uu ku jirana aan la jaan qaadi karayn. Marka waxaa jira dadka dad caatifadoodu ay ka badan tahay maxay caqligooga, miisaanku ka lumo markay nolosha la dhaqmayaan. Halkaa saasuu ka dareemay ninka inuu yahay nin cunfuwaani ah. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi iska soco, tolkaa u tag, dacwadda ugu yeedh, marka aad maqashid Nebi Maxamed uu guulaystay una imo, intaa ka horeysa ay soo garmarin. Waa dakaaga nebiga sal ly slam, intelligent buu nebigu ahaa sal slam, nin caadi ah mahayn. Ilahay baa doortay maha subxana wa tacaala, ragguu kala yaqaanay. Ninkii saasuu yeelay, halkiibuu iska laamay. Waxaa la dhahdaa magaciisa Jundub ibnu Junaada, waqiila waxaa dhahdaa Jundub ibnu Sakan, ibnu Sakanna waa dhahdaa, waqiila Burayr, magaciisa badan saasna waa loo yaqaanaa. Ninkaas markaa uu islaamay, intaa oo uu islaamka ahaa nebiga uu ka maqnaa sala allahu caleyh wasalam. Markii nebigu guulaystay wuu soo laamay, dacwaddii buu la waday nebiga. Nebigu waxaa la dhahdaa waa qofkii ugu, waa la dhahdaa yani qofkii ugu horreeyey ee uu taxiyatul Islaam ku salaama nebigu, assalaamu calaykum, qofkii ugu horreysay laga dhahdo taariikhda ee isna dhahda wacalaykum asalaam. Markaas waxay kutusaysaa yani sunnaha weynan haysanaba Abidar baa inoo bilaabay. Marka markuu u soo galay nebiga, nebigu u kacay, assalaamu calaykum buu ka yidhi. Weli ma islaamin moota, laakiin waa ilaah baa waa islaamaya, nebiga waxyi buu iska haystaa sal slam. Wacalaykum asalaam buu ku yidhi. Ninkan wuxuu lahaa mawaaqiftiisu aad bay u cajiib ahaayeen. Afar mowqif baan ka sheegayna, ma wada akhrin karna taariikhdiisu, waa taariikh aad culus weeyaan. Mowqifka koowaad een ka akhrina waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa nebigu markuu yidhi qofka madaxa ah ee caadilka ah ilaahay wuxuu hoos ku hadheeyaa qiyaamaha carshigiisa. Uu jeclaaday inuu noqdo boqor caadila. Wuxuu yidhi yaa rasuul allah, meel ii dhiibtay cadaaladan ku sameeye, istakhlifnii buuri, maamulka gacanta meel ii dhiib. Nebigu wuxuu ku yidhi laa ya Abaadar, may buu yidhi Abaadarow, fa innaka imra'un daciif, fa innaka imra'un daciif. May buu yidhi Abidar, kuma dhiibaya meelna, maamul kuma dhiibayo. Maxaad igu dhiibeen? Nin itaal yar baa tahay, daciif baa tahay. Wa inahaa la amaanatun, waana amaano maamulku, wa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama, waa calaacal iyo murugo maalinta qiyaamana. Dhaka fiican ha ka egin, dhaka halistaana ka eeg. Marka adigu ninkeygii ma tihi. Okay, uu isgartay, marka uu ka joogsaday. Mowqifka culummadu waxay dhahdaan dacfiga uu lahaa Abidar ee uu u noqon waayey ninka iimaanka intaa leegle mu'minka ah uu madax uga noqon waayey maxay tahay? Waxaa waa dacfiga maamulka. Ma ahayn shakhsi qiyaadi ah, leader ma ahayn, hogaamiye ma ahayn. Nabigu wuxuu ka yidhi xadiis kale, wuxuu ka yidhi laba qof hadday meel wada joogaan adu madaxa u noqon, madaxa isku gelin. Laba qof madaxa kuwan dee liidarada Soomaalidu ka mid ahaa ma garan, laba meel wada joogtaa has adigu madaxa u noqon, lababa hee keligaas ka soco. Inuu shakhsiyad gaara ahaa waxaa ku tusaya markaa mowqiftiisa. Nebigu wuxuu yidhi Abaadar yaciishu waxiidan wayamuutu waxiidan Wa yubcasu yowma alqiyaamati waxiidan. Abidar keligii buu noolaani, keligii buu dhimani, qiyaamahana keligii buu soo bixi. Dad la socodku waa fan, waa arts. Inaad bilaada la socotid waxay kaaga baahan tahay fan. Marka taabuuna lahayn Abidar radi Allahu canhu. Siduu madax u noqon nin laba qof la socon kariya, saddex qof madax buu noqon karaya? Ma noqon karaya. Marka dacfiga nebigu ku sheegaya waa halkaa mowqifka xafidaado. Marka mowqifka labaad waa maxay? Mowqifta waa cajiib. Hadda mowqifka waa cajiib. Wuu u qaatay nebigu markuu saa yeel ugu yeelay de. Ma oran yaa rasuul Allah, ma bakisaysaa, ma yaraysanaysaa? Aniga ma dacwadda qofkii shanaad baan ahay kula soo galay baasha, waa kula soo dhintay, waa kula soo xamaan qaatay, ma maanta marka malabkii la gaadha malabkii iga celinaysaa? Ma oran. Wuxuu yidhi adeer halkaagaa iska fadhi. Wuu isgartay. Labo, mowqifkiisa labaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin aanan xaqa markuu arko aanan la baqan, qofkuu doonina ahaado xaqa uu sheegay. Walidaalika waxaa yidhi nebigu la noolaa, Abubakar buu la noolaa, Cumar buu la noolaa, Madiinana mufti buu ka ahaa, oo magaalada Shaam markuu tagayna, magaaladu ku dhimi doona Rubda la dhahdana wuxuu ka ahaa mufti. Meel kastuu tago mufti buu ka ahaa saddexdii zamanba. Laakiin markii Cusmaan binu Cafaan uu madaxa noqday, ummaddii islaamku lacag bay yeelatay, xoolo weyn baa imatay, khayrkii baa wafiir noqday, barwaaqa iyo bashbash baa la galay. Saxaabadii qaarkood way xoolaysteen, xoolo xalaala way u dhadhami weyday ninkii. Abidar wuxuu yidhi war bahashii shalayna dubinayseen dhexda caloosha ka wada xidhanayna, malabkanaad cunaysiin maama xagee keenteen? Wuxuu yidhi xoolahan cunaysiin waa xoolihii ummadda, iska dhiga. Uu cadibay markaa ninka ugu cadaab ugu darana Mucaawiyu ahaa. Mucaawiye markuu usoo galaba wuxuu dhahdaa Mucaawiyow, Mucaawiyow, ummaddii meel kasta dadkuna kusoo ururaan, way dhegaysan xadiiskiisii, waa la jeclaaday xoog. Mucaawiya ashkatuu diro, wuxuu dhahay ninkii wii cadibee iga qabo Cusmaan bin Cafaan oo adaa amiire. Cusmaan baa kaalikii wuu yimid. Wuxuu yidhi maxaa dadkii saa ugu leedahay? Wuxuu yidhi dee xoolaha dadkiina ina gaaja dubanaysaa, sidaa imika adduunka dhaca Afrika oo kale, ina dharag bay dubanaysaa, waana saxaabadii Nebi Maxamed. Kayf waxaasi diin maaha. Mucaawiya suu lacag u yeelan dadkuna u gaajoonayaan, ma dhici karaysu yidhi radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi raggan lacagta may xadine, waa lacag xalaal ay cunayaane, adigu ma ka baxa may. Ina aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim baa sugaysa. Cusmaan wuxuu ka yidhi soo amiirkaagii may ahaa? Aamus, waxba ha sheegin. Fasakata, uu iska aamusay. Iyadna waa mowqif raganimaa. Daacatu lamiiri maxay dhahdaa? Markuu sharciga xaq socdo waa waajib, iska aamus. Waxaa yidhi maxaad u hadli weyday? Cusmaan buu tagay, wuxuu Cusmaan oo addanada aamusi kari maayo markaan waxaan arkee baadiye ma iska tagaa? Ha, baadiye iska tag buu ka yidhi. Baadiyuu tagay. Mawaaqiftiisa cajiibka iyo ahayd. Mowqifka saddexaad ee mawaaqiftiisa cajiibka ah ku tusaysa waxa weeyaan, nebigu sala Allahu calayhi wasalam buu eegay ninkan, buu eegay shakhsiyadiisuu eegay, mowqifkiisu, raganidiisuu eegay. Wuxuu yihi wallahi waa dhalanaya nebigu, maa adallat alqabraa, wuxuu yidhi samadu ma hadhayn, dhulkuna ma xambaarin. Maa adallat alkhadraa walaa xamalat alqabraa, samadan akhtarka ah ma aynan hadhayn, dhulkanana ma uunan xambaarin, iyo rajula nin asdaqa minhu, ka run sheeg badan, ka carab wanaagsan, ka af maaragtay lahjad wanaagsan, ka diin fiican. Abidar dhulku ma xambaarin buuri, samaduna ma hadhayn. Waa shahaado ma waa maxay? Waa marag. Yaa marag u ah? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa marag loogu yahay? Inuu yahay saadiq. Saadiqu markaa ma taqaanaysaa saadiqa la sheegayo? Saadiq annaka inaga maqan, isaga iyo personalitygiisaas waafaqsan, waa qof qoratay. Sidqigu waa taa waxa gudaha ku jira afkaagu hay dhahdo. Marka muxuu ka leeyahay Cali Cumar Mucaawiya? Wuxuu leeyahay war waxani waa xaaraan, wuu rumaysan yahay dee. Haddii kale wuxuu oran lahaa war waa amiirkii USA salaax ya amiir almu'miniin buu ma wuu rumaysan yahay. Laba qof inuu noqdo iska dhacayaa, ya double personality, inuu laba qof noqdo yuu iska diidaya. Walidaalika ayuu halkaas shakhsiyadiisa nebigu ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan oo shakhsiyadiisa ku tusaysa Abidar inuu yahay shakhsi aan khayra caadiya inuu yahay, waxa weeyaan Abidar radia allaahu canhu markii uu tagay meesha uu ku dhimanayay, dad baa soo marayay, waa keligii wuxuu degan yahay, waa la garanaya waa Abidar. Waxay doonayaan inay noqdaan, inay sameeyaan kacad, maxaa dhahdaa, kacitaan, kacdaan, kacdoon ay ku sameeyaan Cusmaan. Ka waxay ku yidhahdaan Cusmaan laysa calaa siirati Abubakar wa Cumar, sidii Abubakar iyo Cumar maaha, waa si kale. Wuxuu idhaahdaa markaa siirada Abubakar iyo Cumar kuma qasbanee, siiradii nebigu ku qasbaya inuu raaco, siiradii rasuulka inuu raaco iyuu ku qasban yahay sal slam. Marka alaysa calaa siirati rasuulillah. Wuxuu idhahdaa Cusmaan habeen buu qur-aanka dhammeeyaa marka qaarkood 30-ka jisba. Cusmaan dharaar oo dhan buu sooman yahay. Cusmaan Nebi Maxamed oo nool baa raalli ka noqday oo u qiray jannada 3 jeer. Markaa Cusmaan qof lala sheekaysan kara maha buu ohan jiray, qofaan ku kici karana anigu ma aha. Wamaata fii zamani Cumarka Cusmaan wuxuu dhintay waqtigii Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Saxaabiga kale xadiiska inoo wariyey waa Mucaad ibnu Jabal, soo maha? Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, Abu Cabdiraxmaan baa dhahdaa kunyadiisa, Cabdiraxmaan inaanu dhalay weeyaan. Marka Mucaad ibnu Jabal ibnu Camrin Alansaari, ree Ansaartu ahaa nabiga, Khasrajna waa qabiilkiisu radia allahu canhu. Abi Darra Kifaar buu ahaa, min qabiilatu Kifaar oo Carabta ka mid ahayd. Ninkan Mucaad ibnu Jabal wuxuu islaamay isaga oo 18 jir ah iyuu diinta soo galay markuu nabigu Madiine yimid sal slam. Cumrigiisu muxuu ahaa? 18. U fiirsada ah, dagaalkii ugu khadhaadhaaya islaamku galay ee loo bixiyay dagaalkii munaafiqiin iyo muslimiin kala saaray waa dagaalkii Tabuuk. Suuratu Bara'ana badan ka sheegay, suuratu Tooba, suuratu Alfaadixa loo bixiyay, ma suuraddii fadeexadaysa munaafiqiinta dadka kala sheegtay. Wuxuu ahaa 28 jir ayaantii dagaalkaa la gelayay. Ayaantuu dhintana wuxuu ahaa 38 jir. Cumrigiisu waa kaya, u fiirsaa, 18 islaam kusoo galay, 28na wuxuu ku galay dagaalkii ugu weynaa islaamka uu galay, Beder, Uxud, waxoo dhan waa galay. 38na waa ku geeriyooday. Dhalinyaruu yahay. Daacuunkii la oranaya Cimwaas ee ka dhacay Shaam ee saxaabo badan ay ku dhaceen, waqiila 18,000, 18,000 oo saxaabiya ku dhintay dhacdo. Waa dagaalkii markuu daacuunku dhacay oo Cumar binu Khadaab hama an yakhruj, markii la sheegay waa la madhay la yidhi, hama an yakhruj, wuxuu ku aamiyey inuu baxo. Warakiba baqlatahu, baqladiina waa koray. Marka uu Madiine kasii baxayo, samica saxaaba, amiirkii waa baxay. Ilaa ayn? Ilaa Cimwaas. Waa laga daba tagay. Saxaabadii waxay ka dhaheen tasho horta, bal tasho, seed u bixi? Wuxuu yihi raggii ragga ahaa waa madhay, meesha waa inaan soo eego, waajib baa igu saar, muslim amiir baan ahay. Waxay dhahdeen horta bal dhegeyso, tala gali arrintaada. Taluu gashay. Taladii markuu gashay arrintii aad baa looga tashaday, saxaabadii oo dhan baa ka qayb gashay. Xadiisaan fara badan baa markaa la keenay, uu dhegeystay. Markaa waxaa yidhi daacuun idaa waqaca biardin wa antum fiiha, daacuunku hadduu ku dhaco dhul oo degan tihiin, falaa takhrujuu minha, ka bixina. Haddaad dibadda ka joogtiinna ha soo gelina. Ilaa ma jira taglaal waqtigaas, laakiin taglaal waxaa jira tabiiciya. Bal cilmiga nabiga u fiirsa sala allahu calayhi wasalam. Daacuun hadduu ku dhaco meel oo dibadda ka joogtaan ha gelina, haddaad dhex fadhidaanna ha ka bixinin, cudurka baad qaasa dibadda geenaysaa. Kii dibadda joogina hadduu soo galo wuu soo daranaya cudurkii. Cumar bin Khadaab markuu xisaantii ma maqlay oo riwaayaddii xadiiska inay sax tahay uu ogaaday, rajac, uu soo laabmay. Qolooyin waxaa jira daahiriyiinoo diinta dusha ka qaata. Qolooyinka meesha fadhiya, yaa Cumar afararta min qadari illaahi bay dhahdeen. Cumarow, ma ilaahay qadarkiisaad ka baxsatay, maad fulowday? Marka dusha laga xaadinaya diintii mogtahay. Cumar wuxuu yidhi, Cumar isagu xakiim buu ahaaye, laba jawaabo oo cilmiyuu ku jawaabay. Cilmigoogii reemiyigana ugu jawaabay, cilmigii weynaaye ilaa annaka iminka naqancinaya haddaan Kanada fadhino oon adduunka meesha ugu sarraysa joognana ina qancinayna ku jawaabay. Tii reemiyiga qancinaya muxuu yidhi? Oo dhegeysta buu yidhi, idaa wajadta, haddaad meel ari wadato oo laba dix kaasoo horbaxaan, dix abaar ah waxba jirin, hal geed aan lahayn, iyo dix barwaaqo ah hadday kaasoo horbaxdo, ayuhumaa, labadaa keebaad xoolahaaga daaqin? Wuxuu yidhi ninkii caraabigii, dee waxaan daaqin buu yidhi ta barwaaqada. Wuxuu yidhi dee soo fararta min qadar illahi ilaa qadar illah, waa adiga ka baxsaday dee qadarkii ilaahay, meeshana abaareeyey, meeshana barwaaqeeyey, waa adiga ku baxsaday.
Idan dee waxaan ka baxsaday buu yidhi ya qadarkii Ilaahay oo Cimwaas xanuunkii yaallay, daacuunkii Shaam yaallay, qadarkii Ilaahay oo Madiine yaallo bilaa daacuun waan ku baxsaday buu yidhi. Okay, mid kaluu ku jawaab, wuxuu yidhi: nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi. Nafiru, waan ka ordaynaa, waan ka yaacaynaa, waan ka baxsanaynaa qadarka Ilaahay, waxaan ku baxsanaynaa un qadar Ilaahi subxana watacaala. Caqliga u fiirsa yani. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: fira min almajduumi ka firaarika min alasad. Majduumka maxaa la dhahaa? Cudurka majduumka Soomaali maxaa la dhahaa? Ya judaamka Soomaali judaam baa dhahaa isku cudurkan dadka gacmaha googooya. Wuxuu rasuulku yidhi judaamka uga baxso sidaad uga baxsanaysid libaax. Libaax daarta ma isu taagi, sidaa cudurka uga baxso Nabi sala Allahu alayh wasalam. Marka ka orod buu rasuulku sala Allahu alayh wasalam, sidaad libaax iska ilaalinaysa iska ilaali. Okay, halkaasuu ku dhintay wadaadkan saxaabigan qiimiga badan. Saxaabigan waxaa dhahdaa waa faqiihu saxaaba, waa caalimu saxaaba. Saxaabadu ninkay cilmi uga hadheen baa dhahdaa. Aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Nebigaasaa yidhi saxaabadeeda waxaa ugu aqoon badan xalaal iyo xaaraan waayo waa Mucaad. Wa afraduhum cilmiga faraa'idkana iyo mathematicskana waxa ugu yaqaana Zayd ibnu Saabit. Wa aqra'uhum likitaabi illaahi, kitaabka Ilaahayna waxaa ugu akhris yaqaana Ubay ibnu Kacab. Nebigu waa qaybinaya saxaabadiisa. Ya waxa uu yidhi sal slam: wa arxamuhum, waxaana ugu naxariis badan Abubakar. Ya walikulli ummatin walikulli nabiyin, nebi walbana wuxuu leeyahay buuri amiin, wa amiinu hadihi lummata Abu Cubayda. Nebi walba waxa uu leeyahay buuri amiin, amiinka ummaddanna waa Abu Cubayda Caamiru ibnu Jaraax radia Allahu canhum ajmaciin. Marka saxaabadu waxay lahaayeen wax dhahdo takhasusaat, takhasusaat. Marka ninkan takhasuskiisu wuxuu ahaa fi lcilmi oo alxalaal walxaraam. Abu Nucaym fi lxulya, fi xilyati alawliya, wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi imaamu alfuqahaa wa kanzu alculamaa. Bal hadalkan taa u fiirsada, imaamu alfuqahaa, fuqahada adduunka oo dhan imaamkoogu waayo waa Mucaad, waana kanzu alculamaa buuri, culamada keydkoogana oo keydka cilmiga meesha lagu keydiyana uu ahaa buuri. Nin aad u qurux badan buu ahaa. Xataa qaala bacdu ahli cilmi ay dhahdeen: idaa ra'aytahu, haddaad aragtid, qulta ajmalu nnaas, wax ka qurux badan ba Ilaahay ma abuuri kar. Waidaa taxadasa qulta afsaxu nnaas, hadduu sheekeeyana war kan wax ka ya aftahansan ma jiro. Waidaa callama, hadduu dadka cilmi barana, qulta aclamu nnaas. Ninka markaa maxaa hadhay dee? Marka Ilahay wuxuu siiyey nicmadaha intaa leeg subxaana wa tacaala. Waxay culummadu yidhaahdaan wuxuu lahaa shan shaquu islaamka usoo qabtay oo waaweyn. Kow, wuxuu ahaa marjica dee referenska muslimiin ay ku noqdaan, waa kow. Laba, wuxuu ahaa qaadi oo nebigaa bay dhiba markuu qaadi ka dhigay: bima taxkum, maxaad ku xukumi? Bikitaab illah. Haddaad ka weydin maxaad ku xukumi? Bisunnati rasuulillah. Haddaad ka weydin maxaad ku xukumi? Ajtahid, waan dadaali de madaxaan de markaa tiirsan. Walaa aaluu buri, gaabinna maayo wali madaxa waan shiili. Walaa aaluu, gaabin maayo buri. Nebigu markaa muxuu yihi? Alxamdu lilah alladii wafaqa rasuula rasuuli illahi bima yurdi illaha warasuulahu. Waxaa mahadle buuri Ilaaha waafajiyey rasuulkii rasuulka Ilaahay, ila wuxuu u dirayay Yaman wax uu Ilaahay rasuulkiisu jecel yihiin. Ka waa qaadi. Saddex, wuxuu ahaa baa la dhihi dadka gaadhay darajat lumma. Qof baa jira dadka intuu ka dhex baxo ummad noqdaba keligii. Ina Ibraahiima kaana ummatan, waa qof waxaa leeyahay ummatan. Ibnu Mascuud oo saxaabadiya ayaa yidhi maalin: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa. Saas ka leeyahay. Mid baa ag fadhiya, wuxuu ka leeyahay ina Ibraahiima uu saxaya qur-aankii u mooday inuu akhrinayo. Markaa Ibnu Mascuud ku celiyaa: ina Mucaadan kaana ummatan qaanitan lilah. Markaa u dhahdaa ina Ibraahiima, wuxuu yidhi Ilaahay baa ina Ibraahiima yidhi, anna waxaan ku leeyahay ina Mucaadan. Anoo ka dhaqaaqay aayadda qur-aanka. Yacni muslimiinta dadka gaadhay darajada inuu noqdo umma. Marka umma maxay ka tahay culimadu? Jamaca Allahu fiihi khisaal umma, waxay ummaddu u baahnayd oo dhan buu Ilahay ku ururiyey subxana wa tacaala. Okay, arrinta afaraad waxa weeye alimaamatu, alamaanatu walwarac. Amaanada wixii loo dhiibo, waxaa la yidhi waxa ummaddu ay leedaho dhan siday ku urursan jireen, wax isku qabsado noo xaji gurigiisu wuxuu ahaa wadaa'icda meesha wax lagu xajiyo. Amaanada iyo warac, xalaal miirasho, xalaal miiro badan buu ahaa.
Ugu dambeyn muxuu ahaa? Alwalaa, maamulka iyo siyaasadda lagu yaqaanay, liidarna waxay ka soo horjeedaa Abidar. Abidar buu ka soo horjeedaa. Marka isagu liidar siyaasadeedna u ahaa. Walidaalika, calaykum asalaam, waxaa loo dhiibay Sham. Muxuu u dhiibay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu? Maamulkii Sham buu u dhiibay. Markaabaa lagu yidhi: istakhlafta, ma caalimkii ummadaad maanta ka dhigtay nin maamul qabta? Wuxuu yidhi: beri markaa dhinto oon Ilaahay hortago oo iga dhahdo ummaddii Nebi Maxamed yaad kaga imatay, waxaan oran buu yidhi, waxaan kaga imiday nin Nebi Maxamed uu noo sheegay ammaanadiisa sal slam iyo iimaankiisa, nin uu Ilaahay Nebi Maxamed jeclaayeen ayaan kaga imid daan dhihi buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, radia Allahu canhu. Markaas xadiisku waa kaas ragga inoo wariyey. Markaa dee saacaddiina waa 5 midho baa hadhay way hor fadhaa Faysal. Okay, ittaqi illah. Xadiiskii baan bilaabaynaa insha Allah. Waxaa ku jira xadiiska intaan caawa ka gaarsiino ma gaarsiinaa shan shan shanta haddaa xabadii loo wada xasuusinaysa. Kow, xadiiska horta kow maxaa ku jira xadiiska? Waxaa ku jira shumuuliyatu alxayaat. Noloshu waa shaamil. Noloshu waa maxay? Noloshu waa shaamil, waa nolol ballaadhan. Diintu noloshaa ballaadhan bay ka wada jawaabaysaa. Diintu maaha mid meel meel laga dhuuqo ee waa meel waxayna siinaysaa wax wal oo nolosha jawaab uga baahannahay wayna siinaysaa. Marka shumuuliyadii baa ku jirta: ittaqi illaaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waa kow. Shumuuliyadaasay ugu jirtaa si musallasay ugu jirtaa. Musallas maxaa dhahdaa? Waxaa dhahdaa musallaska dadka af Soomaaliya ku dhigan jiray xisaabaha waa inay sheegaan, waxaan loo yaqaanaa triangle-ka ya saddex geesood. Saddex gees baa dhahdaa. Okay, saddex gees. Markaa si saddex geesay ugu jirtaa musallas, qaacidadii iyo labadii daraf. Qaacidadii waxa weeyaan ittaqi illaaha xaysuma kunta. Darafka musallaska dhinaciisa kalena waa maxay? Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Dhinacii saddexaadna waa maxay? Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Marka islaamku wuxuu ka dhigay noloshii oo dhan saddex gees. Gees waa Ilaahay, gees waa naftaadii, geesna waa bini aadamkii. Kayfa tucaamil maca Allah, kayfa tatacaamal maca nafsik, kayfa tatacaamal maca annaas. Saddexdiiba jawaab buu nebigu kaa siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay muxuu kaaga baahan yahay, naftu maxay kaaga baahan tahay, bulshaduna maxay kaaga baahan tahay? Waa kow. Marka maxaan odhanay darsiga hubada ku jira xadiiska? Maxaan odhanay? Waa shumuuliyatu alxayaat wa shumuuliyatu diin. Diin ballaadhan iyo waxaa iswaafaqaysa nolol ballaadhan. Marka waa la isku dhisayaa. Marka islaamku wuxuu guursadaa nolosha. Ilaahay baa u dhisay islaamka nolosha: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi. Laakiin bini aadamkii wuxuu leeyahay islaamka badhu maan ka qaadanayna. Nin kastiba intiisa yaray cajiibsuu ka qaatay. Nin kastiba inta yaruu ka helay yuu ka qaatay. Wadaadadu waxay ka qaateen intii dadka lacagta lagaga qaadayey ayay ka qaatay. Ha, so markii hore laga qaaday, imikana laga qaaday. Telefisyono dhan baa habeenka daawanaysaayo wax soo bixiya dadkii laga leeyay. War dadka u xadiisa maxaa soo bixiya ugu haysa horta? Okay, dumarkiina diintii waxay ka qaateen intii ragga u addoominaysa iminka. Sheekh dee raggii, okay, raggiina waxay ka qaateen intii naagaha addoonka dhigaysay. Aayadda ay raggoo dhan xafidaan baan aqaanaa, moogtahay? Fankixu maa daaba lakum min annisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaaca. Aayaddaa bay ka helaan raggoo dhan, iyo waxay ka helaan ina kayda kunna cadiim. Soo maaha? Waxa cajiiba ayaan dhaweyta sheekh baan akhrinay, wuxuu yidhi: war bal horta Ilaahay kaydka Qur-aanka ku sheegay, kaydka waxa dhacdo dumarka kayd buu Ilahay ku sheegay. Muxuu ina kayda kunna cadiim. Laakiin iyaa yidhi? Ma Ilaahay baa yidhi? May Ibraahimna ma oran. Waxaa yidhi wiilkii boqorka Masar ka ahaa ee Suleekha qabayaa yidhi. Ha, may waa wiilkii Fircawnkii baa yidhi. Okay, ee Suleekha qabayaa yidhi si uu islaantiisa dembigay gashay uu uga yara. Intaan baan dhamaynaya, Faysal isug. Okay, arrinta labaad ee cajiibka waxa weeyaan, Nebi Yacquubna muxuu yidhi markuu Yuusuf warinayay? Wuxuu yidhi: war hawaawiga iyo manaamkaad aragtay qari, fayakiiduu laka kayda. Oo waa rag iyakuna, fayakiidu waa walaalaha 10kii nin kula dhashay, fayakiiduu laka kayda. Okay, Tii maan xafidin Yacquub oo nebi ah, laakiin maxaan xafidnay? Tii gaalka. Ina kayda kunna cadiim. Ragguna taa bay xafisan yihiin. Madaxdu maxay jecel yihiin? Madaxda muslimiintu ayadda Qur'aanka ku jecel taqaanaa: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dhab xabaddaa way ka dhageen, way ku celceliyaan, xabaddaa inoo xajibi dhahdeen, way isku raaceen. Okay, shucuubtuna maxay jeceshahay? Washaawirhum fi lamri. Adeer, dimuqraadiyad noo sameyn, naga qaybgeli baasha. Halkaa bay dhab ka siisteen shucuubtuna. Maaha ninba xabad buu haystaa diinta Islaamka, ninba in yar buu ka qaatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Waxaan kusii soconaynaa insha Allah darsigeennii. Waxaan sheegnay waqfadii koowaad ee xadiiskaan isla taagaynay oo ahayd shumuuliyatu alxayaat iyo shumuuliyatu ddiin. Diintiina waa shaamil, noloshiina waa shaamil insha Allahu tacaala. Intaasaan iyada kaga baxaynaa. Inkastoon jeclahay inaan mawduuca kaydkan ka hadlay inaan maalin si fiican isku leegna insha Allah, leanna si xun baa dadku u fahmeen mawduuca kaydka. Marka arrinta labaad ee xadiiska inoogu jirta waxa weeyaan, waqfada labaad ee xadiiskaas la taagayno waa lafdiga ah ittaqi illaaha xaysumaa kunta. Ittaqi illaaha waa xidhiidhka qofka muslimka uu la leeyahay rabbigii subxaana wa tacaala. Waxaan dhahnay waxa weeyaan waa qaacidadii weeyaan, waa asaaskii weey, musallaskii saddexdii daraf waxa ahayd asaas maxaa ahaa? Ta Ilaahay ba ah subxaana wa tacaala. Marka tii baan ku bilaabaynaa. Ittaqi illaaha buu rasuulku yihi. Waqfada koowaad. Waqfada labaad, xaysumaa kunta, laba macnaa ku jira oo daqiiq ah. Macnaha koowaad waxa weeye cilaaqada uu qofka muslimkii Ilaahay la leeyahay waa noocee? Cilaaqada xidhiidhka uu qofka muslimkii Ilaahay abuuray uu la leeyahay subxaana wa tacaala waa noocee? Dadku xadiiska waxay ka fahmaan nooc khaldan bay ka fahmaan, oo ah inuu qofka muslimkii Ilaahay xidhiidhka uu la leeyahay ay tahay maxay tahay? Cabsi, fulanimo, Ilaahay mid kaa cabsiinayo argagax kugu haya, inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala terror, terror, terror waxay dhahdaan. Macnaha ittaqi, Ilaahay ka baqa, saasaan u fahnay. Ittaqi waa macnayn doonaa. Ilaahay dagaal, Ilaahay iyo muslimka dagaal kama dhexeeyo. Ilaahay iyo qofka bini aadamkii dagaal kama dhexeeyo si aad uga cabsootid. Okay, bal aayadda Qur-aanka u fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigu xadiiskii markaan arkaynay muxuu yidhi? Fir min almajduumi ka firaarika min alasad. Ka orod, ka baxso, ka roor weeyi. Ilaahayna fafiruu ila Allahi baa la yidhi. Ilaahay lagama ordo, lagama rooro, lagama baxsado, waa lagu rooraa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa laysku hadlayaa Ilaahay, waa laysku tuuraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika kelmadda ittaqi kama dhigno sida aan u fahamno khawf maaha. Khawfku macnaha waa macnaha saddexaad weeye. Ittaqi macnaheedu waxa weeyaan yeelo, xadiiska yeelo gaashaan si uunan Ilaahay kugu cadhoon. Ittaqi, ijcal linafsika wiqaayatan min cadaabi annaar. Adiga iyo cadaabta maxaa samaysanaysiin? Gaashaan. Kelimatu taqwa waa sida, waa gaashaan samayso. Ilaaha ku jecel ee ku raba ee ii soo noqo kule ha ka keenin inuu kuu cadhoodo. Ilaaha ha ka keenin inuu kuu cadhoodo. Maxaad samaysani? Gaashaan. Gaashaanka muxuu noqoni? Adigii wuxuuna dhex marayaa inuu Ilaahay kuu cadhoodo subxaana wa tacaala. Ittaqi macnaheedu waa sidaa. Ee ittaqi khawf maaha. Khawfka Qur-aanka kusoo arooray, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Ilahay baa war ha ka baqina bini aadamka iyo sanamyade, maxaad ka baqdiin? Ani iga baqa. Baqistu waa khawf, laakiin taqwadu khawf maaha. Taqwadu waa macno ka weyn khawfka. Macnahaasi waa maxay? Nin baa la weydiiyey axadu saxaaba, waxaa dhihi ma hiya taqwa? Afar manhajka taqwadu waa afar. Kow waa maxay? Alla ka cabsigu waa midka alkhawfu min aljaliil, Ilaaha weyn oo laga cabsado waa kow. Waalcamalu bitanziil, kitaabka Rabbi oo lagu dhaqmo. Okay, walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta la geeriyoonayo ood isku diyaarisidna, Ilaahay kulankiisana isku diyaarisid. Saddex soo maaha? Waalqanaacatu bilqaliil, wuxuu Ilaahay ku siiyana raalli ka noqo. Afartaa arrimood haddaad haysatid, taqwadii waad haysaa. Okay, awalan waa maxay taqwadu baan odhanay?
Waa alkhawfu min aljaliil. Laba maxaan dhahnay? Waa alcamalu bitanziil, qur-aanka oo lagu dhaqmo. Saddex maxaan odhanay? Waa alisticdaadu liyowmi alraxiil. Afarna waxaan dhahnay waa alqanaacatu bilqaliil. Okay, taqwa, taqwadu waa manhaj. Say manhaj u tahay? U fiirsada halkana, aadaan ugu fiirsana halkan. Adduunka maanta waxaa laysku hayaa laba shay. Dadka ma xorriyad baan siinaa? Dadka bini aadamka ma xorriyadda u fiican mise nidaamka u fiican? Ma in la organiseeya u fiican dadka oo dariiq lagu rido, mise waxaa u fiican dadka in la iska sii daayo iyaku ay gartaan dantooda? Adduunka dhan labada nidaam ee communismi iyo capitalismi la kala dhaho, soo taqaanaan? Communismigu, shuuciyaddu waxay tiri dadka waxaa u fiican in hareeraha laga joogsado oo dariiq loo sameeyo, halkaa mar la dhahdo, hadduu ka baxana lagu soo cesho. Nidaamkani liberalismiguna wuxuu leeyahay waar dadka waxaa u dana in la iska daayo, xorriyadduna iyadaa isa saxda. Taqwada waxaa ku jirta macnaha macno ka duwan. Waxaa ku jirta bini aadamka xorriyadna uu baahan yahay, nidaamna uu baahan yahay. Xurriyatun laa tadqa cala nidaam wa nidaamun laa yadqa cala alxurriya. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa la rabaa xorriyad aanan ku qooqin organizationka. Haddii kalese gaaladii way fikireen fikireen, waxay dhahdeen war xorriyadda waxay ku dhammaataa xaysu tantahi xurriyat alaakhariin bay dhahdeen, xaysu tabda xurriyat alaakhariin. Xorriyadada waxay ku dhammaan bay dhahdeen meesha ka bilaabayso xorriyadda qofka kale. Okay, xorriyadda qofka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, macno male waxaasi. Laakiin xorriyaddii waxay u baahan tahay dabt, in la nidaamiyo. Maxaa nidaaminaya markaa? Maxaa nidaaminaya? Damiirkaa nidaaminaya. Damiirka wuxuu ku jiraa qalbiga, qalbiguna isagaa sameeya alla ka cabsiga. Nabigu wuxuu yidhi attaqwa, attaqwa huna, laa xawla walaa quwata. Alla ka cabsigu waa halkan. Laakiin dad fara badan waxay mudaan alla ka cabsiga shakli. Alla ka cabsigu maaha formality, maaha nidaam qofka kama muuqda. Alla ka cabsigu, alla ka cabsigu guntuu ku jiraa. Wa ashaara ilaa sadrihi shariif salaasa maraat, saddex goor buu laabtiisii tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan. Idan meesha in ahmiyad weyn la siiyaa waa halkee? Waa halkee? Ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa ayna? Ilaa quluubikum. Shaqadayna sugaysa maaha shaqada jirka, waa shaqada qalbiga. Qofku inuu qalbiga ka shaqeeyo. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu watacaala saxaabadiisa markii reer ahlu kahf muxuu leeyahay? Warabatnaa, muxuu yihi? Calaa quluubihim. Warabatnaa calaa quluubihim. Quluubtoodii buu Ilaahay isku xidhay, u adkeeyey quluubtoodii. Ilaahay muxuu xadiis kale ku yidhi? Muxuu xadiis kale ku yidhi sulx Xudaybiya? Facalima maa fi quluubihim, laa xawla walaa quwata. Saxaabada waa 1400 nin ayuu Ilaahay raalli ka noqday. Laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay raalli buu ka noqday. Wuxuu yidhi Sayid Qutb raximahullah markuu aayadda maclinay, wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey buu yidhi siday saxaabadu u kareen min Xudaybiya ilaa Madiina inay soo lugayaan iyagoo laga yidhi laqad radiya Allah. Ayu ardin xamilat, ragaa dhulkee xambaaray. Yani Ilaahay qof qof buu raalli uga yahay. Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali. Cusmaan baa ka maqnaa bes oo nebigu u diray Madiina Maka. Markaa nebiguna uu og yahay Cusmaan, wuxuu yidhi wahaadihi yadu Cusmaan ana aakhuduha. Gacantii Cusmaan waa kaanaa u qaaday buu yidhi, radia allahu canhu. Laqad radiya Allah. Limaada? Muxuu Ilahay uga noqday? Facalima maa fii quluubihim. Eegu fiirsa, attaqwa haahuna. Qofka maxaa ka celinaya inuu zinaysto? Maxaa ka celinaya? Markuu Yuusuf gabadhu isku qurxisay maxaa ka celiyey? Ma aladii manacahu min azina? Maxaa ka ceshay?
Damiirkiisa u diiday.
Damiirkiisa.
Taqwadiisa dee marka.
Alla ka cabsiga qalbiga ku jirtay. Weliba hadalku yidhi ma farisaa macaad Allah, macaad Allah buu yidhi, Ilaahay baan ka magan galay. Oo maxaa Ilaahay ugu magan gashay? Wuxuu yidhi innahu rabbii axsana maswaaya. Culimadu waxay dhahdeen innahu rabbii laba macnay leedahay. Ilaahay buu sheegayaa, Ilaahay abuuray ee hog iga soo saaray anoo laigu tuuray hog halkaa i keenay, miyaan khilaafaa? Maya. Laba, innahu rabbii, sayidkan ku qabaa waa odaygay aniga i koriyey, ma islaantiisana u idaartaa? Maanta cidlaa ku helay waran midi isagoo, laakiin wuxuu leeyahy innahu rabbii axsana, isagaa i koriyey, wuu i koriyey, gurigan buu i fadhiisiyey, si fiican buu iisoo tarbiyey, maxaaskiisana u idaartaa? Damiirku muu isiinayaa innahu rabbii. Maxaa dhaqaajiyey ninkaa la idhaahdo Yuusuf? Iimaan baa dhaqaajinaya, wax kale maaha. Muxuu nabigu yidhi? Wuxuu ku dhex dhacay, halkuu ku dhex dhacay xadiiskiida saxiixa ahaa, Afartii shucab, bayna shucabiha alarbac, meesha nin ka soo noqon kara maha meeshaas. Laakiin waxay ka tiri ittaqi illaah, ee kamada Ilaahay ka cabso. Okay, hana ku furin fadgalka ilaa bixaqihi, waani mehersade hadday baahantahay tiri. Uu ka laabmay. Nabiguna muxuu yidhi sal slam, toddoba qiyaamaha loo hadhanaya maxaa ka mid ah? Rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal, naag qurux u saaxiiba iyo sharaf u saaxiiba ku tirada kaale caawa shaqe. Rag baaba looba yeedho iyo ku dodoonaba, wax u yeedhayo ma jiro. Waxaa uu labisani, uu suuqu gali, uu meeraysanayaa, isagii baa doodoonaya, telefoonku dirayaa, caawa ma soo hoydaa, ma imaadaa, gabdhii masaakiinta meelaha fadhiyay sangalkaabuu nafta ugu imanayaa. Kani iyada maxaa laga leeyahay? Way kuu yeedhayba, tacaal bay ku tiriba, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ayaantaa baa loo hadhaynaya subxaana wa tacaala. Marka ittaqi illaah macnaha baa ku jira, waa macno qofka booliiskiisu maaha booliis kuma arkayo. Iminka wadanada islaamka qaarkood, Iiraan iyo Sacuudiga oo kale iyo dee dadka bud baa la dul hayaa, xijaabo, dharka xidho, salaada gal. Laakiin dee Canada booliis baa kula jooga? La. Maraykanka booliis ma joogo, France booliis ma joogo, xataa wadanada kale islaamka ee shareecadan dabaqnaan lahayn booliis ma joogo. Anta tadkhul masjid, xaya cala asalaa, waad kacaysaa, asalaatu khayru min annawm, hurdaa ka sara kacaysaa. Waxaad arkaysaa gabadhii halkan qaawan oo ku ag socota, waad ka soo jeesanaysaa. Qof kulmaa ka soo jeesa ma jirto, waxbaa kula hadlaya, waxyun daakhili baa kula hadlaya, sii jeesuu ku leeyahay, waad sii jeesanaysaa. Qof baa xan bilaabaya, xantii oo macaan, hebel hebel adeer iga joogsaad leedahay, wax kala gal. Limaada kulla waxayaa ku siinaya attaqwa haa huna. Marka waa inaad taa garano. Xadiiska maxaa ku jira? Xaysumaa kunta, tanaa cajiiba, waa ka waqfada labaad. Xaysumaa kunta, meel wal ood joogtidbaba. Dadka qaar baa jira sayful xayaa diinta uu dhaqma, sayful xayaa, seeft xishoodku seef buu leeyahay. Okay, markuu bulsho muslima dhex joogo, maxay Soomaalidu tiri? Meel lagaaga badan yahay iyo maxayba waa lasku ekeeya, isha kala iska tuuraa, waa khuraafaad waxaas mogta. Marka waxaa laga dhaadhicina dadka u ekow. Okay, marka waddan islaama joogtid muslim baa tahay, markaa dhulkan imatidna dhulka baad u ekaanaysaa dee. Dhaqankaagaa isbedelaya, waxaa tahay maaragtay xayawaankii xarbaaga odhanaya, maxaa dhahdaa, markuu geedaha kale akhtarka noqdo, markuu ciidda socdana kaa maaha qofka muslimka inuu noqdo. Muslimku yajib an takuuna lahu shakhsiyatuhu, waa inaad personalitygaaga la garto. Muslim baa tahay, muslim baan nahay, xaysumaa kunta. Markay dadku ila joogaan Ilahay baan ka baqaa, haddii lala joogina Ilahay baan ka baqaa, haddaan cirka joogo Ilahay baan ka baqaa, haddaan dhulka joogo Ilahay baan ka baqaa, haddaan waddan islaamku badan yahay, waddan islaamku yahay Ilahay ka baqaa. Xaysumaa kunta baa lagu yidhi. Marka xidhiidhka koobaadan Ilaahay la leenahay waxa weeye subxana wa tacaala an nakuuna calaa manhajihi xaysumaa kunna, manhajkiisaan ku soconaynaa. Saxaabada nebigu waxay nebiga weydiin jireen saddex shay. Saddex shay aan u fiirsanaa saxaabada nebigu qiimahay lahaayeen. Kow, waxay weydiinayeen shay camali ah: yaa rasuul Allah, jannada maxaa lagu galaa? Yaa rasuul Allah, cadaabta maxaa laga badbaadaa? Yaa rasuul Allah, maxaan ku wanaagsanaanayaa? Yaa rasuul Allah, maxaa? Okay, waa camali. Annaguna waxaan weydiinaa culammada theoric. Sheekh, ka waran inta haddaan isaga aduu waxaad doonaysaa solution xaaraantii, iyakuna waxay weydiinayeen practic. Waa camaliyiin baa ahay. Marka camaliyiin baa ahay saxaabadu. Arrinta labaad ee saxaabadu inta badan nabiga weydiinaya maxay? Maxaa iimaanka kordhiya? Yaa rasuul Allah, ii sheeg shay haddaan sameeyo hee iimaanka korayo. Yaa rasuul Allah, waxaan jecelahay inaan adiga kula noolaa jannada, meel kula galo, maxaan kula gala? Waa shay kobcinaya. Waa labo. Saddex waa kuwa, waa qolada liidarada ah. Su-aasha jawaabtoodii muxuu yihi Xudayfa ibnu Yamaan: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayri wa kuntu as'aluhu can shari. Dadku nabiga waxay weydiin jireen buuri khayrka, laakiin anu maxaa weydiin jiray buuri sharka, makhaafata an yudrikanii, anoo ka cabsoonay inaan ku dhacde. Dadka waxaa dhahdaa dadka digtoon, dad baa digtoon, dadka wanaag ka sheekeynaya buu koranay, taana ha lagu dara xabad yar buu ku sheegay isagu, xabad yar oo khatar ah. Raggaasi waxaa dhahdaa waa ragga aragtida istiraatiijiga leh. Weliba muxuu rasuulku yidhi? Markuu rasuulka wuxuu ka yidhi: yaa rasuul Allah, kunnaa ahla jaahiliyatin wa shar, jaahiliye iyo dembi baan ku jirnay, fajaa'ana Allahu bihada alkhayr, Ilaahay khayrkan buu noo keenay aad noola imatay macaan, hal bacda hada alkhayri shar? Khayrkan aad la imatay dabadii shar ma iman doonaa? Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, nacam, shar baa ka dambeeya. Okay, hadduu intaa ku joogsado saxaabadu waxay oran lahaayeen oo taariikhdu ma istaagaysaa?
Tii uu sameeyey Fukuyama, ninkii gaalka Maraykanka, muxuu yihi? Nihaayatu taariikh, taariikhdu ma dhammaato, taariikhda iyagu dhameeyeen. Muxuu ka yidhi rasuulka? Yaa rasuul Allah, hal bacda hada shari khayr? Haddana sharka aad sheegtay khayr ma ka dambeeyaa? Nacam. Laakiin wuxuu rasul nacam, wa fiihi dakhan, laakiin khayr saafiya maaha, wuxuu yaro laaqaya khayrkaasi. Kani waa khayrkii nebiga, shar baa ka daba iman, haddana khayr baa soo noqon. Marka muxuu jeeda rasuulku? Islaamka waa lagu soo noqon doonaa mar labaad. Dadka waxaan markaa u sheegaynaa argagaxa ku jira, islaamku waa soo laamaya, laakiin islaamkii Nebi Maxamed oo kale ma soo laamaya. Dee fiihi dakhan, waxbaa ku yar dhex jiri doonaa, dakhan baa. Marka macnaha ugu weyni maxaan uga jeedaa? Xaysumaa kunta waa kaca. Waa waqfadii labaad. Tii hore maxaa noo shumuliyatu addiin, tii labaad maxaa odhanay? Waa cilaaqatu lmuslimi birabbihi, oo ah ila ilahi laga baqo, oo laba waqfaan la samaynay. Okay, waqfada saddexaad, wa atbici sayi'ata alxasana. Kayfa tatacaamal maca annafs? Kayfa tatacaamal maca annafs? Waqfada waxaan la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala darsigeena soo socta insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خير، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاك الله خير.